Siyaasi Axmed Aaw Aadan Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Awdal oo telefishinka caalamiga Ariel TV kula hadlayay Tarees ee magaalada Boorama ayaa wuxuu gebiyaha maanta shaaciyey inuu iska casiliyey xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka Waddani oo muddo badan ka soo mid ahaa, isagoona ka mid ahaa dhalinyarada ugu fircoon xisbiga Waddani ee gobolkani Awdal. Siyaasiga ayaa waxauu sheegay inuu dib ka soo sheegi doono xisbiga ku biiray iyo halka uu bulshada ugu adeegi doono. Siyaasi Axmed Aaw Aadan Daahir oo shaacinaya inuu gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Waddani ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo ah Axmed Aadan Daahir, maanta bishu tahay bishii labaad 17-keygii February, waxaan si rasmiya u shaacinayaa oon u sheegayaa inaan xisbigii Waddani een ka ahaa golaha dhexe ku jira, xubin golaha dhexe, aan iska casilay, aan iskaga casilay sababo awgood. Xisbigoon in muddo ah baanan aad uga dhex muuqan oo runtii aan iska ka yar joogay ayaan maanta, maadaama ay igu xisaabtamayaan oo ay golihii dhexe igu xisaabtamayaan, anigoona xisbigana dhaliilo iyo xisbi aad ku jirtay waxba ka sheegayn siyaasadiisa iyo sida u socday oo aanan waxba ka taabanayn, si rasmiya ayaan maanta iskaga casilay. Saana waxaan u sheegayaa dhammaan golaha dhexe Waddani iyo madaxdoodaba waan u sheegayaa iyo shacabweynaha. Oo kolley markii horeba qorshahaygu uu ahaa oo horey xisbiga waan ka yar joogay wax badan, anigoona sheegayn dhaliishiisa iyo wixii aan ka tabanayo. Runtii anaa go'aastay maanta inaan iskaga tanaasulo oon iskaga casilo xisbiga oon ka soo baxo ayaan go'aansaday. Waxaanan sheegayaa kolley siyaasadda kolley meel baan kaga jiraya insha Allah, halkaan galayana insha Allah mar dambaan shaaci doonaa.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.